Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo soo gaaray dhakhtarka tima beerista iyo daweynta timaha, kaasoo awal loo aadi jiray Turkiga iyo magaalada Muqdisho. Waxa uuna beri oo taariikhdu ay tahay bisha labaad 20-keeda 2024 si toosa uga shaqo bilaabi doonaa Horeeye Multispeciality Hospital ee magaalada Gaalkacyo. Agaasimaha Horeeye Hospital, Doctor Cabdalle Horeeye, iyo mas-uuliyiinta isbitaalka ayaa ka hadlay imaanshiyaha dhakhtarka tima beerista Doctor Irfan ee magaalada Gaalkacyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan tiim Horeeye. Waxaan soo dhoweynay maanta bisha 19-kii February tahay Doctor Cirfaan iyo Iqra. Waxaan leeyahay Gaalkacyo ku soo dhowaada haddii laadmo, insha Allah. Dhakhtarkuna berri oo 20-ka bisha uu shaqo bilaabi doonaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa farxad weyn oo ah inaan soo dhoweyno, haddaan nahay tiim Horeeye, Doctor Irfan oo ah dhakhtarka timo beerista iyo daaweynta timaha. Run ahaantii in bulshadu ay hesho, bulshada reer Puntland inay hesho dhakhtar timo beeris iyo dhakhtar daaweyn oo waxyaalaha muhiim u ahaa, walow halkan inti laga tago la aadi jiray Xamar iyo waddamo ka shisheeye Turki. Maanta waxaan leenahay, haddaanu nahay Horeeye Multi Specialist Hospital, waxaan ii keennay dhakhtarkii timo beerista. Run ahaantiina dhakhtarku wuxuu inagu shaqaynayaa awooddiisa ugu sarraysa. Sidoo kale timaha wuxuu inii beerayaa, timaha wuu inii daaweynayaa, walow siyaabo kala duwan loo daaweynayo oo mujeedaa qaab irbado iyo PRP irbad la yidhahdo lagu daaweynayo, qaab daawo caadiya qofka la siinayo, timo beeristii oo heer caalamiya. Marka dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhowaada. Farxad weyn bay noo tahay inaan soo dhoweyno maanta dhakhtarka. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa iyadana qofta leeda Iqra oo la socotay dhakhtarka, oo ah turjumaanka dhakhtarka.
Sida quruxda badan aa noogu soo dhaweyseen, waxaa idin leeyahay soo dhawaada dee xaruntii beerista intan iliga furay. Welcome IK Turkish Hair Transplant.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.